Sheekh Ibraahim oo ka mid ah culimmada waaweyn ee kasoo jeeda gobolkan Hiiraan ayaa waxa uu guud ahaanba ummadda muslimiinta ugu baaqay in u diyaargaroobaan bilashada bisha Ramadaan oo maalmo qura ay naga xigaan. Sheekh Ibraahim oo waraysi gaar ah siinayay telefishinka caalamiga ee Saab TV ayaa ugu horreynta waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha laga doonaya muslimiinta intaansan la gaarin bisha Ramadaan inay usii diyaargaroobaan, asigoona geesta kale ugu baaqay inay iska dayaan dhibaataynta iyo dilka ay isku hayaan muslimiinta guud ahaanba, islamarkaana ay u soo jeestaan Alla xaggiisa.
Marka walaalayaal, bishii fadiilada banneed oo Ramadaan ayaa noo soo socota. Bisha fadliga kaloo leedahay waxaa ka mid ah Leylatulqadri khayru min alfi shahrin ku dhex jiro. Xadiis nabigu uu yeeli jiro salawaatullahi caleyh, ka goobaa la yidhi, taxaraw leylata alqadri fii shahri Ramadaan buu nabigu yidhi. Taxaraw, ka raaraadiyaay, macnaha ka goobaay, leylat alqadri, leylatulqadr, habeenka 1000-ka bilood ka khayr badan oo khayru min alfi shahri Ilaahay ou yidhi, ka goobaay Ramadaan fii awaakhiri Ramadaan alayidhi, aakhirka. Marka culamada khayr allaasay waxay yidheen 10-ka dambe wey, 21-ka witran tiriis dheer ka goobaa layidhi, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka, shantaas cawo unbaa leylatulqadarkaas cawaya. Marka waxaa layidhi caqli iyo cilmi waa iscirbeeyaani. Saacatul ijaabada jimcaha lagu dhex qari 24-ka saac oo 12-ka maalintii 12-ka cawade saacatul ijaaba ku jirto, xilli samada ay furanto, Ilahay wixii laga tugo laga helaa ku jirto. Shanta salaadood salaada u ajri badan oo salaatul wusdaa, Ilaahay uu yidhi xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusdaa, salaada dhedhexaysa ku dadaala la yidhini, shanta salaad lagu dhex qari. Marka afar afaraa lagu dhex qariyay Soomaalida ku maamaada. Marka walaalayaal, bishaa fadliga badan leh oo Ramadaankaa soo socoto, hadda waxaan ku jirnaa bishii Shacbaanka. Shacbaanka leylatulxukun baa la yidhahdaa. Nisfu Shacbaanka waa maalinka 15 yahay waay. Marka waxaa waaya leylatulxukunkaas irsaaqada la waasiciyaa, cimrigaa la dheereeyaa, waa la ducaystaa. Soomaalida saasay u badan tahay. Socoto in loo diyaar garoobo, Ilaahay laga baqo, taqwada iyo daacada lagu dadaalo, masaakiintan loo naxariisto. In Allaha ya'muru bilcadli walixsaan buu ileeyahe. Wax alla cadaalad in loo maamulo dadka mas-uuliyiinta oo madaxda gobolka ee cadaalad inay wax u maamulaan, dadka shicibkoo riciyada ay u naxariistaan, naxariis baa la isfaraya. In Allaha ya'muru bilcadli walixsaan.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV.